Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo maalinkii labaad Muqdisho uga socda shir ka dhannaa dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan diiradda lagu saaray hawada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo howlgalo xoogan ka sameeyey gobolada dalka. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka jawaabay xukun ay ku riday maxkamad ku taala dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsii doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 29-ka Mey sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa maalin kale ka bilowday shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya.
Meeshaas ka ilaaliya.
Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirka ay leeyihiin mucaaradka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Waxaa shirka mucaaradka mar kale saakay hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, si la mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa shirka maanta diiradda lagu saaraya kulan ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, kuwaasi oo looga hadlayo ama laga talagelin doono sida laga yeelayo dowladda Soomaaliya ay u muuqata inay iska dhagatirayso baaqyada ay u jeedinayaan gulafka mucaaradka ee ku shiraya magaalada Muqdisho. Waa sida ay sheegeen waddadii saxda ahayd iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo ayaa cadaadis badan kala kulmaya mucaaradka oo dhankooda kulamo la yeelanaya saaxiibada caalamka iyo safiirada dowladaha garabka siiya Soomaaliya u fadhiya, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya iyaguna dhankooda cadaadis ku saaraya in talada dadka la dhex dhigo, islamarkaana Soomaaliya oo heshiis ah ay wada qaataan nidaamka loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo arrimaha kale ee la isku wada hayo. Maalinta beriya ayaa la filayaa in warmurtiyeed ku saabsan shirka maalmahan uga socda Muqdisho ay soo saaraan, halkaasi oo ay ku soo bandhigi doonaan dhammaanba qodobada loogu heshiiyey dowladda Soomaaliya in ay wax ka beddesho. Diirshe, RTN, Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan hawada Soomaaliya, waxaana shirku doominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay hadda guulo fara badani ka gaareen. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino muhiim u ah oo la xidhiira badqabka diyaaradaha ka howlgala dalkeena iyo caqabadaha hortaagan si xal loogu helo, iyadoo la ilaalinayo badqabka shacabka iyo fulinta siyaasadda jaangooynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale u dalacsiiyey darajada safiir Mudane Axmed Jaamac Cumar, iyadoo oo loo tixgelinayo aqoonta iyo waaya aragnimadiisa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay furimaha ku soo dhaweeyeen afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka ayaa u kuuragalay xaaladaha guud ee ka jirta furimaha hore ee dagaalka iyo ciidanka macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka gulihii ay ka gaareenna waa uu bogaadiyey.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka ugu horeeyo iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya fariin ayaan kaga wadnaa inaan Ceeldheer iyo furmaha soo mareen oo u sheegnay. Waxay idinku bogaadinayeen difaaca ku jirtaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee degmada Ceeldheer ula macaamilaysaan wanaagsan. Waxaan idinku bogaadinaynaa marka ciidan markaa ta waxaa la rabaa inaad barafkana ka qabowaato marka shacabka la joogto, marka cadowga la joogtana aad dhagax ka adkaataa la rabaa. Intaad caafimaad qabto si kasto intuu maskaxdaada joogto salaada waajib kugu tahay. Dhaawacaa tahay waa dukanay, waa xanuunsanta tacbaanaa tahay waa dukanay. Si adiga ku dukan karto, hadday istaagtahay istaaga ku dukane, fadhi hadday tahay fadhiga ku dukane, jiif hadday tahay waa ku dukane, isha haddii laga ishaara waa ku dukane, hadday farta noqoto waa ku dukane, haddaad wada awoodi weysa qalbiga ka niyeysan haddana.
Inta caqligaaga joogo salaada ka hari mayso. Qofkii la dilo asagoo difaacanaya dhiiggiisa waa shahiid. Qofka la dilo asagoo diintiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka la dilo asagoo sharafkiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Qofka la dilo asagoo difaacanaya maalkiisa waa shahiid. Qofka la dila sharafkiisa asagoo difaacanaya la dilan waa shahiid. War Ilaahay idinku dhaariye, idinka miyaana difaacinina sharafka ummadda Soomaaliyeed oo ay ka turjumaan khawaarijta in ummadda Soomaaliyeed dad argagixiso ah oo nolol agteeda aalin ayay ka turjumaan? Waad inkirteen, waxaa dhahday waxaas ma jiraan. Islaamku waa nabadgelyo, Soomaalina islaamka asal u ah.
Siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa maanta si adag uga hadlay xarigga mas'uuliyiin maamulka Jubbaland oo hadda ku xayiran magaalada Kismaayo oo ay sheegeen halkaasi in lagu xanibay. Shir ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si kulul loogu cambaareeyay xarigga sharci darrada ah oo ay muddo 7 bilood ah siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada Jubbaland ugu xiran yihiin magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiinta la xiray uu ka mid yahay Senator Elias Bedel Gaboose ayaa tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 5 siyaasi iyo dad kale oo shacab ah. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa waxaa furay xildhibaan Cabdiraxiim Maxamed Abdul. Wuxuu sheegay in ragga lagu hayo Kismaayo ay wajahayaan dhibaatooyin daran, isla markaana sababta loo haysto ay tahay dulmi uu ku kacay maamulka Axmed Madoobe, gaar ahaan in dadkaasi loo adeegsaday madax furasho.
Dadkaa xiran gardarrada iyo baatilka iyo xadgudubka ay ku xiran yihiin, 7 bilood meesha ay ku xiran yihiin, sharcada maxaan ku sharcada islaam aan la hor keenaynin, mid qaanuuni aan la hor keenaynin, qareen aan loo ogoleen, meeshaa iskaga xiran, anaa ida xirtay keliya u xiran. Raggaasaa la rabaa maanta in laga hadlo oo la bayaaniyo oo la faahfaahiyo. Ninkii wax ku darayo reer Jubbaland bannahay waan is ognahay, halkan asbaab baana keentay dalkeennii iyo deegaankeenii iyo meeshii annagu aan gaarka u lahayn. Soomaalida waxay tidhahdaa iyo xaasba malku dhowrtaa. Reer Jubbaland baan nahay. Dadkan intooda badan waxaa laga yaabaa guryahoodii, owlaaddoodii, aradoodii, beerahoodii, danahoodii inay maaragtay Jubbaland jiraan baa laga yaabaa, oo maaragtay xaalad jirta awgeed ay halkan u imaadeen oo meeshan ay maaragtay marti ku yihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay siyaasiyiin, dhaqanka iyo nabadoono, kuwaasi oo si isku mid ah u dalbaday in la sii daayo dadka sida xaqdarrada ah loo xiray, ayna dowladda federaalka iyo beesha caalamka si degdeg ah uga farageliyaan tallaabooyinka gurcan ee uu ku dhaqaaqayo hoggaanka Jubbaland.
Qof kasta oo kibra oo wax ismooda, dhibaatada isagay ku dambaynaysaa. Qofka dan loo dhibaateeyana, dan guud loo dhibaateeyana, marka dambe isagay faa'iido u tahay bannaanka soo istaago u soo hara meesha. Marka aniga waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland oo dhan arrintan way u taallaaye, dad gooniya uma taalla. Annagoo dhan aan u guntanno sidii arrintan loo dhaqaajin lahaa oo nimankaa looga sii dayn lahaa meesha. Kow, qolooyinka kale, dowladda iyo beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, dhowr meelood baa lagala hadlay. Aniga ma garanayo magacyada ay sheeganayaan, waxa ay u sheeganayaan oo ay u haystaan ma garanayo. Haddii arrintan 7 bilood ay socoto oo dad bani aadam ah xuquuqdoodii, noloshoodii, xushmaddoodii, karaamadoodii la baabi'iyo, la dilay, oo qof u xiran, qof aan maxkamad la keenaynin, cid kale ayan ka hadlaynin, ay ka hadli waayeen, ay ka aamusan yihiin, anigu waxay xuquuqul insaan u yihiin, waxay beel caalam u yihiin, waxa ay sheeganayaan waxay yihiin ma garan kari. Aniga waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay tallaabada mudan ee ay xaqa u leeyihiin ka qaadaan, oo dadkan meesha ku xiran oo ku afduuban si deg dega afduubka looga sii daayo, oo meesha uu yimaado barashar caalami ah inuu yimaado yaan baaq ugu diraynaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa warkayga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka wax diidayo le guddoomiye ma rabno, madaxweyne ma rabno, qof walba wuxuu Ilaahay ka dhiga umuu noqonayo, wax kale ma noqonayo. Cid wax diidi karta iyo cid wax siin karta iyo cid wax u dhimi karta ma jirto, ilaa waxa hadduu helo ama ay ku dhacaan amarka Ilaahay ku dhacaan, si kale kuma dhacaan. Marka waxaan leeyahay dadka qaylinayow, Iimaanka isku suga insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waxaa weeye aniga Axmed Madoobe, Jubbaland baa jirtay, Jubbaland jirtay ma jirto. Jubbaland waynu dhisan doonaa insha Allah yow maalmaha ka mida, waktigeedaan gaadhno. Laakiin waxaan gogoshan u dhignay Soomaali, Soomaalida Jubbaland baan u dhignay, duubabka Jubbaland baan u dhignay, waxgaradka Jubbaland baan u dhignay, aqoon-yahanka Jubbaland baan u dhignay, odayaasha qabaa'ilka iyo gaarkeeda annagu wax ka tabanaynay rabaan ninkaa inay garbaduur loo qabtaan baan u dhignay. Garaadka Jigjiga jooga ee inuu garaad kulmihi inuu Kismaayo yimaado oo ninkaa naga qabtaan rabaa. Ugaaska Boqow ee Tolobage Gaarisa jooga inuu yimaado naga qabtaan rabnaa. Ina Cabdi Ogle inuu yimaado qabtaan rabnaa. Nimanka salaadiinta Nairobi ku wada cararay inay yimaadaan ay qabtaan baan rabnaa. Nimanka inay ninka laga sii daayaan rabnaa annagu siyaasadka loo bannaan imanin. Waxaa weeye waad salaaman tihiin, sharaf iyo cizaad leedihiin. Waxaynu dhisanaynaa innagaa dhisanaynaa, nin aan magan uga noqonaynaa ma jirto. Ilaahay baa jaagooya inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, inaad hadda dhiban. Sala Allahu mubaarak. Saasaynu ahaanaysaa. Shirku waa iga xidhay anaga.
Annaga deegaankeena dhib ku jiro, deegaankeena aa lagu dhiban yahay. Haddaanu nahay ama haddaan ka soo jeedno Jubbaland State, waxaan ka codsanayaa beesha caalamka ama Amnesty International ama dowladaha quseeyo arrimaha Soomaaliya daneynayaan in haddaba si degdeg dadkan oo Jubbaland ku nool si degdeg in oo dadkaas afduubka maaragtay meesha ugu afduuban yihiin lagu soo daayo si degdeg ah. Haddayba isku sheegaan inay yihiin International Amnesty International ama Human Rights Watch ama dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Marka insha Allah, libax wuxuu dhihi jiray "Duurka anaa iska leh, duurka anaa iska leh," uu dhihi jiray libax marka yeeraayo. Waxaa soo baxday isla markii markay maqashay jibiso duurka oo libax anaa leh ku guuxaayo. Jibisadii waxay samaysay geeday isku xirxirtay, seentii ay soo daysatay. Maaragta libaaxoo meel maraaya dhab siisa, marka asoo qaraab soo tegey libaaxii waa laisku duuway. Haye, waxaa la yidhi duurka yaa iska leh niyow sheeg. Hal mar la idaayo anaa sheega duurku inaa anina leeyahay ila leeyahay. Maku fakinayo tiri hadda sheeg duurka ninka iska leh sheeg. Duurku waa isla leenahay, duurku waa isla leenahay, duurku waa isla leenahay, ku guuxow gali libaaxa. Marka saas darteeda Axmed oo adna taas inta ku qabanin walaalkaygana tahay 14 sana at Leicester, you were the president of Jubaland State now. And anoo ka hadlayo shambaro iska daa marka adna fadhiiso tookadeena. Marka hadda shambaraan shambar ahaana rabnaa inaan isku soo sharaxno si waxaad adiga aragtay Kismaayo annagana inaan helno.
Waxaan leenahay ummaddan mas-uuliyiinta oo ku xirxiran ku afduuban soo daa baan leenahay. Mid waa middaas isagaan leeyahay. Midda kale waxaa weeye dowladda federaalka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, siyaasadda waa lagu diriiraa, raggana waa diriraan. Axmed iyo annaga waan dirirnay, siyaasad baan ku dirirnay. Haddii ninka in aan dhahno uu naga adkaado xalacliga dhahno bannaanka marnana way ahayd, inaan iska dhicinno oo naxaniyaal isku sheegtay ninka iska dhicinana way ahayd. Laakiin maalin walba inaan war la soo taagnana warkaas aqligaas aqli saxa maahan. Marka waxaan leeyahay dagaalka idinka nagu hogaaminahayo, Axmedna waa dembiile, horaa loo cadeeyey, maxkamaddii gobolka Banaadir baa waaran u jartay. Waa dembiile, waxaana wey in lasoo qabto xabsi la dhigo weeye sida ay sharciga iyo dastuurka federaalka uu qabo. Marka waxaan leeyahay qodobka asaga cuskateen ha lagu sii socdo, Axmed ha lasoo qabto, ha lasoo xiro, dadkana laga qabtaan leenahay. Asna waxaan leenahay ummaddan walaalaha ood xiratay afduubka u haysato soo daabaan leenahay. Hadduu barri kusoo dayn waayo waxay tegi doontaa xabad iyo xoog in lasu sheegtay tegi doontaa iyo dagaal sugayaa dhici doona. Marka waxaan leeyahay hadda intay goorgoorta raggaa soo daabaan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Xildhibaan Cabdiraxiin Maxamed Abdul, kaasi oo sheegay waxyaabaha ka soo baxay shirkani.
War saxaafadeed ka soo baxay shirweynaha lagu dalbanayo sii daynta siyaasiyiinta ku xiran Kismaayo, magaalada Kismaayo, muddo gaaraysa 7 bilood. Shirkan maanta meesha aan iskugu nimid ee rag fada badan ay ka hadleen war saxaafadeedka ka soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad 2025-ta, annagoo ah waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culimada, ganacsatada iyo haweenka ka soo jeeda Jubbaland, waxaan marka hore si adag u cambaaraynaynaa afduubka iyo xabsi wadareedka loo geystay Siyaasiyiinta kale ah: 1, Senator Ilyaas Bedel Gaboose; 2, Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi; 3, Cabdirisaaq Cali Dheere; 4, Cabdiqani Mukhtaar Cabdulaahi; 5, Cumar Cabdi Xasan iyo 31 xubnood oo kale. Dadka meesha ku xiran waa intaas, kuwaas oo ku xiran magaalada Kismaayo laga soo bilaabo bishii Noofembar 2024 ilaa Mey 2025 oo dhan muddo 7 bilood ah. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa mowqifkayaga ku aadan dulmigaas lagula kacay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Qodobada warmurtiyeedka waa kuwan: 1, afduubkan loo geystay siyaasiyiinta Jubbaland ee kor ku xusan oo iskugu jira mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin waa xabsi wadareed iyo afduub ka baxsan sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo midka Jubbaland iyo midka caalamiga ah. 2, maxaabiistan waxay wajahayaan xaalado qallafsan iyo halis, waxay wajahayaan xaalado qallafsan iyo halis ugu jira khataro amni, ayagoo halis ugu jira khataro amni, kuwa caafimaad, mana jira haba yaraate ee jiho u fidisay daryeel caafimaad ama lagu kalsoonaan karo. 3, xabsi wadareedka lagula kacay siyaasiyiinta Jubbaland waa mid baadil ah oo si cad uga hor imaanayo sharciyadda adduunka oo dhan, waana faldembiyeed uu ku kacay hoggaamiyihii hore ee Jubbaland. 5, xabsi wadareedkan wuxuu la mid yahay sharciga duurjoogta, law of the jungle, waayo maxaabiistan laguma xidhin warqad maxkamadeed, lamana horkeenin maxkamad, loomana oggolo qareen u dooda. 5, waxaan walaac weyn ka qabnaa badqabka siyaasiyiinta xidhan, sidaa darteed wax kasta oo soo gaara naftooda, maalkooda, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadanayaa Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam. 6, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay mas'uul ka tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed badqabkooda iyo ilaalintooda, in ay qaataan kaalintooda kaga aadan sii deynta maxaabiista ku xidhan magaalada Kismaayo. 7, waxaan bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka dhiidhiyaan. Waxaan bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka dhiidhiyaan afduubka lagula kacay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku xidhan magaalada Kismaayo. 8, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka ahaan USA, UK, European Union, Turkey, Qatar, United States of Emirate, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, AUSSOM, AU, IGAD, Arab League, OIC in ay ka qayb qaataan dadaalka socda ee ah sii deynta maxaabiista siyaasiyiinta ah ee ku xidhan magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn, nambarka sagaalaad, waxaan ka codsanaynaa hay'adaha xuquuqul insaanka ee dawliga ah iyo gobolka in ay cadaadis saaraan madaxweynihii hore ee Jubbaland ee xabsi wadareedka ku haya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha dhaqanka degmada Kaxda ayaa si adag uga hadlay go'aanka ay dowladda Soomaaliya Kaxda uga reebtay inay shacabkeedu u codeeyaan degmo ahaan. Wariyaha iyaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Hana laga joojiyo warqadaas, ma ogolin.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ayaa kulan iyo shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Kaxda waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hanaanka guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay degmada Kaxda ay uga reebeen degmooyinka sida rasmiga ah la iskaga diiwaangelinayo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2026 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn gadaal uga taagan yahay. Odayaasha oo hadal adag ku hadlay ayaa shirkooda jaraa'id waxa uu ku qutamay saddex shay oo isbarkan, kuwaasi oo xiriir rasmi ah la leh isla hanaankan. Kulanka odayaasha ayaa waxa uu la xiriiray codsi, cabasho iyo go'aan, iyaga oo ka cabanayay in degmada Kaxda degmanimadeeda lagu xadgudbay lana hoosgeeyay degmo kale, iyada oo ku dhowaad 20 sano canshuur bixiyaal ay ahaayeen shacabka degmada Kaxda degan. Codsi ay codsanayeen in arrinta degmada Kaxda maamulka iyo hoggaanka dalka ugu sarreeya ay ilgooniya ku eegaan, shacabka degmada Kaxdana la fiiriyo, cabashadoodana la aqbalo. Go'aan ka soo baxay kulankani ayaa waxa uu ahaa in shacabka degmada Kaxda, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan cid walba oo Kaxda deganba aysan diyaar u ahayn in ay ka codeeyaan degmo kale oo intay masallaha qaataan degmo kale ay salaad ku tukadaan, sida hadalkooda ay u dhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Kaxda guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay si xooga degmada ay uga qabteen maalin isdiiwaangelin ah, iyada oo sida odayaashu ay sheegeen degmada la keenay dad barakacyaal ah oo meelo kale laga keenay.
Degmadii intaa canshuurta bixinaysay, degmooyinka ugu baaxadda weynna ka mid oon aaminsannahay degmo kale oo ka badanba inayna jirin oo ka dhul weyn, in la yidhaahdo doorashadii waa laga reebay, cabashaannu ka nahay oo waxaannu meesha isugu nimid waa taas. Dadka degmada degani dad dowladiida ma aha, dad doorasho diidana ma aha, waa dad dowladdooda taageersan oon mucaarad ahayn. Hal mucaarad ah oo joogaa ma jiro degmada Kaxda. Muxaafidiin baan nahay, xisbulxaakimka taliyaannu yaannu muxuu ahaa taageersannahay. Waxaannu ka cabanaynaa oo keliya deegaan doorashaa tihiina degmadiinna doorasha ka dhici mayso. Dadku waxay diidan yihiin marka degmadoodii degmo aan ahayn inay ka codeeyaan bay diidan yihiin. Cabashaannu ka nahay, ma aqbali karno. Bannaanka waxa noo soo saaray waa taas. Dowladdannadana waxaannu ka codsanaynaa oonu ka codsanaynaa oonu cod dheer kaga codsanaynaa, madaxweynaha laga soo bilaabo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasaaradoo dhan iyo xildhibaanadoo dhan iyo nin alla ninkay khusaysoo dhan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaannu ka codsanaynaa dadkii shacabka ahaa oo doorashadii diyaar u ah inay waayaan meeshii ay ku codayn lahaayeen. Waa nasiib darro weeye.
Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay cabashada odayaasha degmada Kaxda dhowr jeer ay kugu soo noqotay, in badan ay kugu soo noqnoqotay. Intaasi ninka jawaabo waa tahay, ninka jawaab waayo ma tihid, laakiin xoogaay farsamo kale inay meesha ku jirto oo wax kale xoogaay naga fiiri haysaa laga yaabaa. Meeshan siyaasad kuma jirto. Waxaa kaloo leenahay hadday siyaasiyiin nagu dhex jirto, xoogaay dana kaloo gaar nagu dhex jiraan siyaasiyiinta, waxaa leenahay bulac dabagooy dilkiis waaye, ilmana dheeshood waa layidhi. Annaka degmo ahaan tahayna inay aaya noo yeelato, ay noo taaganto, oo wixii aan ka rabno khayr aan ka helnaa rabnaa, oo degmooyinka Xamar 16-ka degmo kale hadda diiwaan gashan anaa la diiwaan galno la safarnaa rabnaa. Siyaasadda intay nagu dhex jirto waxaan leenahay xilli wax nagula kabta ma joogne, annakaa kabasho u baahan intii nagala soo kabaayo siyaasaddii aan nagula kabanayna xoogaa yara hanagala qaboojiyaan leenahay.
Madaxweynenimadaadii horena degmada Kaxda waxaa kaa soo gaadhay nagsa xun baa kaa soo gaadhay. Waxaan rabaa ereygaa inaan si cad u idhaahdo. Wadakirhum biayaamillaah waxaan u soo qaatay waa sidaas. Dhacdooyinka maalmaha dhaca waa wax taariikhda ruuxa ugu jira, waa wax aan hadday xun tahayna tegin, hadday fiican tahayna aan tegin weeye oo la soo qaato. Dadka shacabka ah ee halkaa maanta fadhiyaay hii hore oy qabeen baa jiro oo waxay u arkeen marka degmada Kaxda hadday maanta tii labaad tahay tani, mudane Madaxweyne Xasan takoorid gaar ah oo uu degmada Kaxda ula dan leeyahay inay tahay. Saasay dadkii u fasirteen arrintaas. Ama adigaa rumayn doona oo sidaa ay u fasireen bay ku rumoobi, ama waad beenin doontaa haddii Ilaahay idhaahdo, ficil baad ku beenin doontaa. Daliilkeeda cadna waan sheegay oo dowrkii horena dhib badan baa dowladdaad madaxweynaha ka ahayd yaa naga soo gaadhay.
Haddaan degmada Kaxda nahay, maantana waa suuradii oo kale mid leh degmada min maalinkaa ilaa maanta canshuurta bixinaysay ee degmadu hadday midi ka horrayso talabaad noqonaysay, maanta inaad tidhaahdo Madaxweyne Xasan soo guura oo imaadda Dharkaynley oo ka codeeya, waa midh subxaanan leh. Ilaahay baan ka magangelaynaa taa subxaanahu wa tacaala.
Hadda waxaa nala leeyahay saaxiibkiin hadduu idin gooyey ninkaad intaa u dagaalamayseen aad jeclaydeen annaga nagu soo noqda la leeyahay. Marka waxaan leenahay oon kun jeer kugu celinaynaa, dadkan waa dadkaagii, waa mucaarid ma nihin, gogashana waa gogoshaadii, dadkaagiibay gogol bay adiga kuu ahayd. Waxaa weye dadkan ku dhaaranayna baad kow ka ahayd inaad maaragtay barnaamijkaas si deg dega aad wax oga laabato ood oga laabato oo oga laabato, saasaan kaa rajaynaynaa. Marka waraaqdaana ma ogolin, dhab baan ku hadlaynaa, ma ogolin. Hadduusan hal ruux naga argin ma ogolin baan leenahay. Marka waxaanan ogolayn yaan lagu qasbin. Qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Waxaa lagu leeyahay waxbaa doorasho ka socotana waa dad meelo kale laga keenay. Waa ka ad arkaysa raggii magaalada dadkeedii ee wax u dhahahayey oo maaragta waa dadkan hadda meesha fadhiyaad wujuuhdooda arkaysaan waa. Marka waxaa weeye dadkaasu waa dad meel kale laga keenay wey, wax ka socdana ma jiro, raallina kama nihin, inala jujuubana ma ogni.
Midda kale waxaan rabnaa in nala ka daayo ka degma ahaan in nalaku been abuurto oo dadweyne inta macnaha baabuur lagu soo raro la yidhaahdo degmadii Kaxda way qaadatay waraaqihii, waxay ka codeynayaan degmadii haddii alkuruna Dharkeenley. Waxaas wax jira ma ahan, wax degmada macnaha u suuraabana ma ahan, waxaan ogolaan doonana ma ahan. Annaga degmadan degmo ma ahan haddii la baaxad yar, waa degmo weyn Soomaaliya ay degan tahay, loo yaqaano degmo saxa inay tahay, intaasoo sano soo shaqaynaysay, canshuur bixinaysay, haddeerna bixin doonto. Kelmadda la yidhaahdo mucaarad ama waxbay mucaaradayaan ama waxbay diidan yihiinna ama dowladnimaday diidan yihiin ama doorashay diidan, wax la yidhahdo ma qabno. Madaxweyne ma qabno, ra'iisul wasaare ma qabno, ra'iisul baarlamaan ma qabno, guddoomiyaha gobolka ma qabno, mucaarad maahin. Waxaan diidannahay oo noo cuntamila degmadiina ka soo kaca, hurdadii ka soo toosa, soo baxa, gogol kale imaada, marti ka naqda. Inaan marti naqana diidanna ma diidanin. Doorashada diyaaraan u nahay, dowladda diyaaraan u nahay, madaxweynaha sharafta leh wixii uu sameeyey oo madax uu nagu yahay diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa laakiin aan ka codsanaynaa in uu warqadeena na siiyo degmo ahaan oo aan degmadeyna ku codeyn uu noo fasaxaan rabnaa, in nala ku xirin degmo kale, in nala ku xirin dad kale, in magacayna macnaha hoos la dhigin oo sare loo soo qaadan aan codsanaynaa.
Horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay furimaha hore ee dagaalka. Sida la xaqiijiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeymo ay fuliyeen waxa ay ku beegsadeen saraakiil Al-Shabaab ka tirsanaa. Wararka naga soo gaaraya Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay weerar culusi ku qaadeen gudaha deegaanka Aboorey ee gobolkaasi, kadibna ay dagaal la galeen maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay fariisin ay weerareen ciidamada huwanta oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay dagaalameen labada dhinac, iyada oo khasaare culus la gaarsiiyey raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka lagu dilay horjoogo sare oo magaciisa lagu soo koobay Xabu Xaniifa iyo rag kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo aan tiradooda ilaa iyo hadda la xaqiijinina. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ay haatan ku sugan yihiin afaafka hore ee deegaanka Aboorey, iyagoo qorshahoodu yahay in gebi ahaanba deegaankaasi ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Aboorey ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka kooxda gobolka Hiiraan ka dagaalanta Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay uga go'doonsan yihiin, taa oo keentay in dagaalka ka socda deegaankan uu qaato muddo aada u dheer. Dagaalka maanta ayaa waxa uu daba socdaa howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafayay ciidamada macawisleyda Hiiraan iyo sila mida ciidanka xoogga dalka ay ka wadeen xadka gobolkaasi uu la wadaago Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey sida la sheegay kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa dhowaan ka dhacay sohdinta labada gobol, waxaana lagu laayay rag fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Daawadayaal, markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka jawaabay xukun ay ku riday maxkamad ku taala dalka Maraykanka. Maxkamad federaali ah oo ku taala Maraykanka ayaa xukuntay in madaxweyne Trump uu ku takrifalay awoodiisa, isagoo canshuuraha uu soo rogay caalamka ay yihiin kuwo caqabado ku ah ummad fara badan. Tallaabadaasi oo dhabarjab weyn ku ah qayb muhiima oo ka mid ahaa siyaasaddiisa dhaqaale ee dalkaasi. Maxkamadda caalamiga ee ganacsiga ayaa sheegtay in dastuurka Maraykanku uu Koongareeska siinayo awoodo gaar ah oo uu ku maamulo ganacsiga dalalka kale. Ma ahan in garsoorayaasha aan la dooran ay go'aan ka gaaraan sida saxda ah ee wax loogu qabanayo xaaladda degdega ee qaranka. Waxaa sidaasi yidhi ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad. Xeer ilaaliyaha guud ee New York Leti James ayaa marar badan waxa ay isku dhaceen Trump, waxa uuna soo dhoweeyey go'aamada ka soo horjeeda Donald Trump. Madaxweyne Trump waxa uu ballan qaaday inuu Ameerika ka horumarin doono caalamka. Maamulkana waxaa ka go'an inuu adeegsado awood kasta oo awood fulineed ah si wax looga qabto dhibaatadan, islamarkaana Maraykanku uu u gaaro meesha uu rabo. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiinayay. Daawadayaaltan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.